Waxaa maanta si rasmiya Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii qaran ee warbaahinta Somaliland, kaasi oo socday muddo 2 cishaa. Intii uu shirkani socday ayaa waxaa lagaga hadlay dood lagu falaqaynayay taariikhda ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo sida loo heli karo warbaahin dhammaystiran.
Marka waxa weeye in aynu abuurno duruuftii waxaa lagaga bixi lahaa. Marka waxaynu ku helaynaa keligii hagaagi maaye oo dee mujtamaca kama duwanay aan la wada hagaagno. Dowladdu hala hagaagto, mujtamacu hala hagaago. Waa aragteena habeenku telefishinada niman mas-uuliyiina qaylinayo, haddaydan ciyaalkiina qabsan ayay ciyaalka qaban karaa, hadday jooga kumaa qaban kara inankiisa ma qaban karayno.
Bay ka mid yihiin wariyaha laftiisu saameyn baan ku leedahay bulshadu waxa uu noqonayo wariyaha ka soo baxay iyo waxa qormaya ama waxa la dhegeysanaya soo. Marka runtii waxaynu u baahan nahay kow inaynu kobcino aqoonta saxafiga, in la kobciyo. Haddii aan la helin suxufi aqoon leh oo jugraafi ahaan xitaa magaaladu degan yahay, gobolku degan yahay, dalku degan yahay, mandaqada uu degan yahay, qaaradda uu degan yahay, intaba runtii ka jawaabi kara, duruufahooda wax ka fahmi kara, de waxa laga yaaba qofka intuu soo fadhiisto on the table inuu wuxuu doono ama qori karo ama sheegi. Waa inuu qofka suxufiga ku xisaabtamaa dadka dhegaysanaya ama akhrisanaya inay
Dad badanina may arkin baa laga yaabaa daraafka oo fursad u dhiibay in laga doodo. Welina doodiisu way furanta oo ma aha wax dhammaystiran oo waa wax qodaxda iyo wax walba laga dhammayn karo. Laakiin wasiir, adaa dee dhinacii xukuumadda laga matelaye, xeerkaasi xeer saxaafadda u qalma ma aha. Wax badan oo aan la jaan qaaday waqtigan, tusaale ahaan, waxay ka cawdaan maxkamadaha marar badan warbaahinta marka aad la doodid, ciqaab ma laha xeerka hore. Wuu leeyahay ciqaab, weliba adag buu leeyahay. Ciqaabtu leeyahay waxa weeye, maxaa ka adag intaad saxaafiga aad ku tidhaahdid, intaad soo caddaysay inuu been sheegay, inaad ku tidhaahdid magdhow bixi? Maxaa ka adag? Ciqaab ka adag ma jirto.
Gabagabadii waxaa shirkaasi soo xidhay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, isagoo halkaasi ka akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka intii uu socday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu dambayntii waxaa laga soo saaray dhowr qodob oo aan halkan ka sheegi doono. Waxaa u horeeya warbaahintu inay si mug leh ugu dhug lahaato kaalinta muhimka ah ay ka leedahay horumarinta wadaniyadda, ilaalinta qarannimada Somaliland, horumarka iyo wada noolaanshaha bulshada reer Somaliland. Laba, in si midaysan looga howlgalo horumarinta tababarka, dhowridda xurmada saxafiga iyo helitaanka dhammaan baahiyaha maqan ee warbaahinta reer Somaliland. In aan si sharciga baalmarsan loo xidhi karin loona dhibaatayn karin saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee Somaliland. In warbaahinta Somaliland dhan uga soo wada jeesato suxufi kasta oo ku xadgudba qawaaniinta iyo akhlaaqiyaadka warbaahinta Somaliland. In la dejiyo dhammaystirka xeerka saxaafadda Somaliland iyada oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan bahwadaagta ay khusayso hawshan. Lix, in warbaahintu ay ciyaarto ama qaadato kaalinteeda ay ku leedahay horumarinta iyo ilaalinta af Soomaaliga. Waxaa shirweynuhu xusay heerarka kala duwanaa ee ay soo martay warbaahinta Somaliland iyo heerka ay maanta marayso. Waxay aqoon-yahanka shirweynaha ka soo qayb galay isla wada qireen in warbaahinta Somaliland ay samaysay horumar la taaban karo, isla markaana ay jiraan caqabado u baahan in la waajaha.
Farxiye Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.